Goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishkow, 60 sano hortood baad luxufkii gumaysiga legdankaaga adkaatee.
Waa fanaanka weyne Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo gelgelay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo soo dhoweyntii taariikhda gashay ee lagu dhigay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkii ugu badnaa magaalada Laascaanood oo muujiyey maamuuska fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo ku dhawaaqay inuu xilligan qayb ka yahay dadka reer Khaatumo iyo guushii ay ka gaareen halgankii adkaa. Nimcaan Hilaac oo sheegay heestii uu qaaday ee Sool iyo jacaylka uu qaba dadka reer Khaatumo. Fanaanka oo showgii qarniga ku dhiganaya magaalada Laascaanood iyo abaabul xooggan oo ka soconaya magaalooyinkii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo martigelinaysa fanaaniintii ugu badnaa iyo fanaaniin sarsare oo xilligan kusii qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood. Nimcaan Hilaac heestii uu qaaday Sool iyo halgankii reer Khaatumo ereyo ka mid ah oo sanad iyo bar kadib dhaboobay iyo ereyo ka mid a heestaasi uu maanta ka dhawaajiyey. Safarka fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac showga qarniga ee ka dhacaya maamulka Khaatumo, fanaaniintii ugu badnaa oo kusii qulqulaya iyo hadalkii taariikhda galay ee uu maanta jeediyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saxaabadaada kala duwan ee kugu weeliyay baraha bulshada. Lagu soo biir daawada haddii tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa gelgelay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maanta soo dhoweyntii ugu ballaarnayd loogu sameeyey. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo dalka dib ugu soo laabtay muddo kooban ayaa ballan qaaday markii uu dalka dib ugu soo laabtay inuu safaradiisa ugu horreeya uu ka dhigayo gaadidda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Uu sheegay inay qeyb weyn ka tahay halka uu Soomaaliya ugu jecel yahay, halkaas inuu safar ku gaarayo. Muddo kooban waxaa halkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood abaabul xooggan iyo diyaargarowga soo dhoweynta fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo si weyn loogu diyaargaroobayo soo dhoweyntiisa. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo soo dhoweyntii ugu sarreysay ee fanaan Soomaaliyeed loogu sameeyey magaalo Soomaaliyeed loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkii ugu badnaa magaalada Laascaanood ayaa buux dhaafiyey wadooyinka kala duwan iyo xarumaha taariikhiga ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo soo dhoweyn heer sare halkaasi ugu sameeyey. Fanaanka ayaa xilligan muujiyey sida uu markaasi sida weyn ugu riyaaqay soo dhoweynta heerka sare ay u sameeyeen dadka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan reer Khaatumo, oo ku tilmaamay in ay tahay mid uu ka filayey, sidoo kalena ay dhiirigelin badan siinaysa fanaanka. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa ku dhawaaqay in xilligan wixii ka dambeeyaba uu qeyb ka yahay reer Khaatumo, sidoo kalena uu xilligan iska dhiibay ama uu gebi ahaanba xilligan markaasi qeyb ka yahay dadka reer Khaatumo. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa sidoo kale sheegay heestii uu qaaday Sool iyo halgankii dadka reer Khaatumo oo isaga xoreeyeen ciidamadii maamulka Muuse Biixi ee duqeymaha culus ku waday magaalada Laascaanood in ay ahayd markaasi dareen ka soo maaxday oo uu si weyn u jeclaystay in fanaanka uu garab istaago, codkiisana uu ku taageero halgankii iyo riyadii dadka reer Khaatumo ee ahaa inay maamulka maalin uun dhistaan. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaana heestan oo si weyn u taabatay dareenka dadka reer Khaatumo waxaa ereyadeeda qeyb ka ahaa: "Leyl leylka Sooley kolley laaban mayside, leyr caafimaad iyo calankaad lulaysaa Sooley, calankaad lulaysaa," ayuu leeyahay fanaanka. Waxaana heestaasi ereyadeeda qeyb ka ahayd markaasi inuu leeyahay u malayn maayo in markaasi maamulka Muuse Biixi aad qeyb ka sii ahaan doonto, sidoo kalena calanka Soomaaliyeed ee gobonnimada buluugga ayaad luli doontaa, ayaa ereyada heestan qeyb ka ahaa. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamayaa dadka reer Khaatumo ama ku noolaa gobolka Sool, isagoo yidhi: "Liil gobonnimaad iyo sooyaalka luulka caragii lahaayow, laaskii darwiishkow, 60 sano hortood baa locobkii gumaysiga."
Legdan kaga adkaateen, ayuu leeyahay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, oo ahayd mid ka mid a heesihii ugu horreeyey ee si weyn markaasi u kiciya dadka reer Khaatumo markii ay dagaalada adag kula jireen ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa aagagii kala duwanaa duleedka magaalada Laascaanood, sida Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal, Yagoori iyo deegaano badan oo markaasi saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen, sidoo kalena dagaalo qaraar ay halkaasi ka soconayeen. Fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaana heestan waxay saameyn badan ku yeelatay dadka reer Khaatumo. Haddaba fanaanka ayaa sheegay inuu showgii qarniga ka dhigayo magaalada Laascaanood, iyadoo xilligan uu soconayo abaabulkii ugu dambeeyey ee fanaankan uu showgii qarniga uga qabanayo magaalada Laascaanood iyo safaro kala duwan oo uu ku gaaraya deegaano badan oo ka mid a maamulka Khaatumo, oo uu si weyn fanaanka sheegay inuu u xiiseynayo aragtidooda. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa martigelinaysa fanaaniintii ugu badnaa, waxaana magaaladaasi gaarayay maalmihii ugu dambeeyey fanaaniin badan. Maalinimadii shalay ahayd waxaa gaartay fanaanada caanka ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Kiin Jaamac. Waxaa sidoo kale ka horreeyey fanaanada kale ee lagu magacaabo markaasi Deeqa Afra. Waxaa jira fanaaniin kale, balse fanaaniintaasi ayaa si gaara uga soo jeeday deegaanka ama deegaanada maamulka Khaatumo. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac waa mid ka mid a fanaaniintii ugu weynaa ee qarniga 21aad ee Soomaaliya, ama mid ka mid a fanaaniintii ugu saameynta badnaa ee xilligan fanka Soomaaliyeed soo mara. Fanaanka ayaa si weyn u taageera gobonnimada iyo midnimada Soomaaliyeed, isagoo dhowr jeer oo hore markaasi ammaan ama heese si weyn u taabta dareenka dadka reer Khaatumo u qaaday. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa ka dhawaajiyey ereyo ka mid ah heestiisa oo sheegayey inay mar uun reer Khaatumo dhisanayaan maamul, sidoo kalena ay markaasi gaarayaan go'aan mid ah iyo guul. Sidoo kalena uu sheegay inay soo laaban doonto taariikhdii iyo halgankii lagu yaqaanay dadka reer Khaatumo. Uu sheegay in maanta ay ka dhabeeyeen maamul qurux badan oo uu dhisan yahay, sidoo kalena magaalada Laascaanood ay tahay mid ka mid a magaalooyinkii ugu quruxanaa ee Soomaaliyeed ee xilligan gaaraya markaasi horumaro kala duwan oo dhinac walba leh, tan iyo markii halkaasi uu maamulka Khaatumo kaga dhawaaqay kadib markii ciidamadii maamulka Somaliland laga saaray. Safarka fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa ah markaasi mid ka mid ah safaradii ugu saameynta badnaa ee magaalada Laascaanood. Horey shakhsiyaad kala duwan ayaa gaaray, balse soo dhoweynta loo sameeyey ayaa ah midii ugu weyneed ee fanaan Soomaaliyeed loogu sameeyey magaalo Soomaaliyeed, iyadoo tani ay muujinaysa sida fanaanka xilligan uu markaasi sida weyn ah ugu farxay, sidoo kalena si weyn markaasi u muujinaysa jacaylka ay u qabaan dadka reer Khaatumo. Fanaanka iyo fanaaniin badan oo gaaray halkaasi ayaana rajeynaya in halkaasi ay ka dhigaan showgii qarniga magaalada Laascaanood. Hadallo badan oo markaasi soo dhoweynah iyo heese kala duwan ayaa looga daaray.
Liil goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishkow, 60 sano hortood baad luxufkii gumaysiga legdankaaga adkaatee. Liil goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishkow, 60 sano hortood baad luxufkii gumaysiga legdankaaga adkaatee. Waa laba jirkiisii lurka iyo dhibaatada hadda kugu liqdaarane, halgan laba kacleeyo lalabaha colaadeed cadowga ku liite, lalabaha colaadeed cadowga ku liite. Waa laba jirkiisii lurka iyo dhibaatada hadda kugu liqdaarane, halgan laba kacleeyo lalabaha colaadeed cadowga u liite, lalabaha colaadeed cadowga u liite. Leeleelka soole kulaadaabnayside laydh caafimaadiyo calankaad lulaysa soole, calankaad lulaysa. Leeleelka soole Kulaadaabanayside laydh caafimaadiyo calankaad lulaysa soole, calankaad lulaysaa.